Xasan, halkaad naga daawanaysaana waa Nolosha Maanta. Barnaamijka maanta aan igu talagalnay waa barnaamijkan ku eegayno markaasi sharciyada kala duwan ee Soomaalida la siiyo dalka Jarmalka, maxay kala yihiin, xaqa ay kala leeyihiin iyo siyaabaha ay u kala badan yihiin iyo siyaabaha markaasi ay u kala fiican yihiin ayaan run ahaantii maanta barnaamijkan aan kaga hadlaynaa. Haddaad iminka nagu soo birtay, please like ta saar, share iyo weliba comment. Haddii aad faallo qabto, hoosta noogu reeb. Haddii sharciyadan ay ku khuseeyaanna, wixii aanu kugu dhaanno waan kugu caawinaynaa ee run ahaantii aanu fahansannahay amase aan fahansanahayba. Sideedaba daawade, waxaa jira afar sharci oo kala duwan dalkan Jarmalka oo aada loo yaqaano, kaasi oo markaasi aan kala odhan karno: ka koobaad waa sharciga caadiga ee lawala yaqaano ee Geneva Convention ama refugee-ga loogu talagalay qaxootiga ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa 1951-kii la ansixiyey, kaasoo qofka bini-aadanka markuu waddankiisa uu kasoo qaxo iyo kuwa qulqulatooyin dagaala ay jiraan, wadamada kale markaasi magangelinta lagu siiyo. Waxaana la yidhahdaa refugee asylum. Waan isla wada naqaanaa. Kaasi waa 3 sano, 3 sano weeyi yaa lagu siinayaa. Marka uu kaa dhacana, 3 sano oo kale ayaa lagugu celin doonaa. Wixii ka dambaysana waxaad noqonaysaa inaad hesho deganaasho permanent, maxaan ku dhaha, residence waxaa la yidhahda inaad hesho. Xaq ayaad u leedahay in qoyskaaga lagu keeno, laakiin shuruudo ayaa la socdo ah in sida ugu dhaqsaha badan leh aad dalbato. Waqti ayaa la socda. Haddii waqtigaasi uu kaa dhaco, indho kale ayaad yeelanaysaa. Sideedaba dadka sanad ayaa la siiyaa inaad ku dalbato sanadkaa gudihiisa. Hadduu kaa dhacana, shuruudo kale ayaa kugu soo bixi doona. Kaa waan isla naqaanaa. Wuxuuna leeyahay markaasi travel document inta badan markaasi bluega. Ka labaad waa ka la yidhaahdo political asylum. Political asylum waxaana markaasi ay ka dhigan tahay waa magangelyo siyaasadeed. Waddanka markaasi aad timiday ayaad weydiisanaysaa magangelyo siyaasadeed. Waa inaad ahaato siyaasi waddankaasi laga yaqaano, dhib siyaasadeedna markaasi aragtidiisa iyo fikraddiisa iyo siyaasadda uu aaminsan yahay in lagu faquuqo oo lagu diidan yahay, loona cagajugleeyey, sidaa awgeedna waddankiisa uga soo cararay ayaa dadka ayaa la siiyaa markaa political asylumka. Haddaad siyaasi ahayn, political asylum markaasi ma lihid. 3 sano wey. Markuu kaa dhacana, 3 sano ayaa lagu siinayaa. Sideedaba haddii xaaladda waddankaagu uu isbedesho, xaaladda waddankaagu hadday isbedesho oy deganaansho yeelato ama dowladdii ay isbedesho oo wax walba ay deganaa ay sidii loogu talagalay ay noqdaan, political asylum haddii lagu siiyo, waxaa dhici karta markaa inta aanad gaadhin deganaanshaha permanent residence, inta aanad gaadhin ka hor hadduu waddankaagu istago, waa macquul inayna kuu jidiidin. Markuu kaa dhaco saddex uu kaa dhaco, maxaan ku dhaha, 3 sano, 3 sano kale ayaa lagu siinaya. Travel documentigna ula socdaa. Waxa uu qofku markaasi uu leeyahay xaqa uu qofka qaxootigii uu leeyahay, dhammaan xaqaas oo dhan ayaa la socda. Family reunionka waa lagu ogol yahay, laakiin mar walba waqti ayaa iyadana meesha taalla. Waa inaad waqtiga markaasi aad weydiisaa Auslandsbehördeha, waa inaad weydiiso ama foreign officeka inaad weydiiso ayaa loo baahan yahay. Waxaa ku xiga sharciga kale ee la yidhaahdo subsidiary protection. Subsidiary protection waa mid ay Europeana weeyaan oo maxaan ku dhaha xeerka Yurub uu dhigayo. Qofka ka soo hadha markaa labada arrimood ee ah magangelyo qaxooti iyo magangelyo siyaasadeed, qofka ka soo hadha ayay u eegaan buuggaasi, ay buuggaa u baadhaan. Buugga haddii laga helo markaasi oo iyaduna ay ka dhigan tahay in dalkaaga haddii lagugu celiyo lagu dilayo, torture lagu saarayo, torture oo lagu jir dilayo, halisna ay markaa extreme na ay kugu tahay oonad ku noolaan karin, waa lagu eegayaa markaasi. Waxaana la odhan karaa waa humanitarian grounds ama maxaan ku dhahaa dhinaca aadamaha oo markaa sharciga Yurub uu dhigayo weyaan. Subsidiary protectionkaasi hal sano ayaa lagu siinayaa oo maxaan ku dhahdaa lafa waxaan lagugu xujisiinayaa markuu kaa dhaco 2 sannadood. Mar walbana haddana waxaa la fiirinayaa maxay Xaaladda waddankaagu inay isbedeshay iyo in kale. Xaaladda waddankaagu inay isbedeshay iyo in kale ayaa mar walba la fiirinayaa. Haddii xaaladda waddankaagu isbedesho, waa macquul in waddankii lagugu celiyo oo le waddankii way isbedeshay, oo haddii xaaladiiba nabadgelyay noqotay, oo alxamdulillah, waddankaagu hadduu nabadgelyo noqdo, waad iskaga noqonaysaa. Laakiin inta badan dee maba dhacdaba 2 sano iyo 3 sano in waddankii isku bedelo. 2 sana lagu siinaya, haddana 2 sana ay kugu celinayaan, qaarkood bay 3 sano ku celiyaan. Qofka haysta subsidiary protectionka haysta waa ka mamnuuc in, maxaan ku dhahaa, qoys loo keeno. Taariikhda ay sheegeen markaasi waa ilaa iyo 2018-ka yidhahdeen. Wixii ka dambeeyey inay sharciga bedeleen baa dhici karta, laakiin may lama siinayn markaasi, xaquuquma leh, legally, maxaan ku dhaha, blocked. Si sharciyahana waa uga loo diidan yahay inuu qofkaasi uu keento qoys. 5 sana markaad joogto, waxaad dalbanaysaa deganaanshahaad dalbanaysaa. Mar walba la soco xaaladda waddankaagu hadday isbedesho bay ku odhanayaan, sharcigana ku qoran. Waxaa ku xiga sharciga kale afraad oo la yidhahdo afka Deutschka markaasi Abschiebungs markaysaa Verbot ama la yidhahdo National Ban on Deportation, oo ah ee waddamada ay ka mamnuuca yihiin in, maxaan ku idhahdaa, dadka dib loogu celiyo, iyadii oo ay jirto markaasi uu ay diidan yahay marka European markaas Convention of Human Rightska ama waxaa loo yaqaano ECHR loo yaqaano, uu qofku meel kaga dhac uu waddanku meel kaga dhac ku sameynayo haddii qofkaasi looga baqayay in uu waddankaasi ku noolaan karaynin dhinac amni, dhinac, maxaan ku idhahdaa, nololeed, iyo isagoo muddo dheerba kasoo maqnaa inuuna ku noolaan karin awgeed ayaa loo eegaya markaasi sharcigaasi xuquuqda aadamaha ee Midowda Yurub ama Europeanka ah. Sidaa awgeed waa waxa la yidhaahdo National Ban on Deportation, oo ah inay ka mamnuuc tahay in dib loogu celiyo qofka waddankiisa iyadoo ay jirto duruufo meesha taalla. Hal sano ayuu leeyahay qofku. Haddii ay isbedesho xaaladdu, sidaan marka horeba sheegnay, waa la celin karaa qofka oo xaaladii baa isbedeshaa la odhan karaa. Mar walba waxaa lagugu celinayaa sanad markuu kaa dhaco, sanad markuu kaa dhaco, sanad 5 sana aad ku gaadhaysaa. Waa lagu ogol yahay, sharcigu kuma diidano inaad qoyskaaga keento. Sharcigu kuma diidano inaad qoyskaaga keento. Mar walba waxaa lagu fiirinayaa humanitarianka, maadaama marka hore humanitarian lagugu siiyey. Shuruudaha ayaa mar walba la socda, iyo kana inaad buuxiso ay tahay. Sharciyadu waxay leeyihiin baragraafyo oo kala duwan. Marka mar walba paragraph kan oo kale waxaa lagu bixiyaa marka xeerka la yidhaahdo paragraph 60, farqadiisa markaa 5 iyo farqadiisa markaa 7 ayaa lagu bixiyaa. Passport waxay ku odhanayaa waddankaaga ka soo qaado passport. Haddii aad weydo in waddankaagu ku siiyo oo la waayo, iyaga ayaa travel document kuu samaynaya. Waxaa haddii lagu siiyo kaasi, waa lagu tirinayaa intii sanada waddanka joogtay ayaa mar walba ku tirsan. Haddii mar horeba aad 5 sano sii joogtay oo, maxaan ku idhahdaa, haddana hal sano lagu siiyo, waa macquul markaasi in ay ku siiyaan permanent residence, iyagoo luqadihii iyo shuruudihii kalena marka ay la socdaan. Saddex adaba afartaasi ayaa jira. Mid walla kaa qaxootiga, maxaan ku dhahdaa, qaxootiga mooyaane, conventionka mooyaane. Qaxootigana mar walba haddii dee xaaladdu si deg dega isku bedesho kale, dee dadkii sababta ayna qofkii loo celinayna, qof la celinayo oo waddankaagi baa nabadgelyo noqda noqon lagu leeyahay, inta badan ay u yar tahay. Waxa weeye qofkii wuxuu gaarayaa permanent residence, moogtahay. 5 sano gudahood ayuu qofkii ku gaarayaa degaanaasho rasmi oo unlimited, moogtahay. Markuu permanent residence helana, xaquuq ayuu yeelanayaa. Sidaa awgees buu qofkii u noqonaynba. Marka mar kasti oo qofku uu permanent residence intuuna gaarin ka hor, mar walba waxa weeyaan xaaladda waddankaaga isha ayaa lagu hayaa. Laakiin mar walba haddaad gaadho permanent residence, haddaad gaadho oo deganaanshaha rasmiga aad gaadho oo 5 sano wixii ka dambeeya aad joogto, waxay noqonaysaa in aan waddankii lagugu celinaynin ayay noqonaysaa. Waa in taa lala socdo. Dhalinyar badan baan arkayo markaasi ku doodaysa saddexda sana ayaa qiimo badan iyo kan ayaa qiimo badanta la hayo iyo kan laguma celinayo, kan laguma celinayo. Waxaan idhi ka saddexda sanaa qoys waa lagugu keeni karaa, saddexda sane ee isaguna political asylumka waa lagugu keeni karaa. Subsidiaryga kala ahaatay ayuu blocked ka ahaa oon lagu keenaynin. Ma arkaysaa? Subsidiary protectionka ah ayaan lagugu keenaynin. Kan ay ku qoran la yidhahdo markaasa Abschiebungs markaasa Verbot la yidhahdo ama National Ban on Deportation kana, Sharcigu kuma diidano inaad keento, inaad qoysaad keenato kuma diidano. Markii horeba humanitarian grounds ayaa lagugu siiyey oo ku salaysnayd xeerka markaasi European Convention of Human Rights ayaa lagugu siiyey. Wixii su-aalaad qabtaan hoosta ayaad igu reebaysaan. Qof walna sharcigu haysto ha fiiriyo inuu yahay inuu 26 yahay, inuu yahay 60, inuu yahay mid walba qodobo ayuu run ahaantii leeyahay. Aad iyo aad ayaan islaamaya. Magacaygu Xasan. Please like iyo share-ta noogu sii qabta. Nabadgeliyo, bye bye.